Allah u naxariistay xabaalaha laya bariga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee Somaliland oo shil gaadhi ku geeriyooday. Waxaana aaskaasi ka soo qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan shakhsiyaddii Sheekh marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu maanta joognaa aaskii Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye oo aynu aaskiisii joogno. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, sideedda albaaba jannadana u furo. Sheikh caalimu ahaa, nin madax dhaqameed u ahaa, nin nabadda ka shaqeeyuu ahaa, nin diinta Ilaahay ka shaqeeyuu ahaa, nin u tafaxaytay buu ahaa siduu u suulin lahaa xumaanta, wanaaggana u fari lahaa dadka.
Allah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan aan runtii ka tacsiyeynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Caaqil iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye oo aynu joogno aaskiisii maanta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, qabriga u nuuro, dembigiisa dhaafo, dhammaan ehelkii iyo carruurtii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Caaqil Cabdiraxmaan Ilaaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, jannatu firdowse Ilaahay ku casumo, dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey inay samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye waxaa u marakacaya ummadda halkaa isugu timid aa arkaysaan. Sharaf qof wanaagsan buu ahaa, qof Ilaahay ummadda u soo diray buu ahaa. Dacwadduu ka shaqayn jiray, ixsaankuu ka shaqayn jiray, xumuhuu reebi jiray.
Sheekh aniga waxaan isku masaajidnahay ilaa 25 sano, dhowr iyo 20 sano isku masaajidnahay. Nin fiican buu ahaa oo khayrka ka shaqeeya oo dacwadda ka shaqeeya oo dadka baraarujiya.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, sheekh weyn buu ahaayoo caalima. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay sheekhaa weynaynu maanta geeridiisa joogno inuu Ilaahay jannadiisa ku macsuumo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ku macsuumo. Ilaahay waynu arkaynaa ergadaa ka soo qayb gashay ee faraha badan leh, waxay ka markhaati tahay inuu qof wanaagsan ahaa oo daacada oo diin leh.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi markhaati ah u diraynaa marxuumkaa dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala jalla jalaaluhu, Allah subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, su'aasha ha u dhib yareeyo.
Anigu waxaan uga markhaati furayaa ninkaasu nin qaaliya inuu ahaa, dadka aad u fiican inuu ahaa. Maxaa yeelay ninka nin danyarta ilaaliya ayuu ahaa. Shanta tanaga shanta foosta wuxuu ka qaadi jiray 45, markhaataan ka hay anugu inta yara imka shidaal qaayo intii ka horreysa. Markaa nin danyarta ilaaliya oo aad u wanaagsan oo khayr badan ayuu ahaa.
Ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiideynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye. Wuxuu ahaa sheekh qaran buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin caaqila buu ahaa. Xagga caaqilnimada iyo xagga diinta intaba nin Ilaahay qiimo siiyey buu ahaa. Sheekh xagga macalinimada wuxuu nala subcin jiray, Qur'aanku nala subcin jiray, wuu nasixi jiray weliba.
Waxaan joognaa aaskii Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye oo runtii sidaa aynu arkayno xabaashiisa maraggii ka muuqdo. Waayo Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay nahay shuhadaa'ullaahi fil ard, kuwo markaa waxa weeye arlada ka markhaatiya. Qof kastoo muslima runtii cibro iyo ku dayasho ayaa ugu sugan Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan, oo runtii dhinac kasta oo nolosha aynu eegno aynu ku sifayn karno inuu diintii iyo dhaqankii wanaagsanaa uu ku sifoobay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama waman suxsixa can innaari wadkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alquruur. Qof kastaba madhinta waa Alleh subxaanahu wa tacaala, waa waddo aynu hayno. Aad iyo aad bay insha Allahu tacaala aan ugu rajayaynaa inuu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa caamka Ilaahay ku caam yeelo. Waa kaalin adagoo xaafadda ka baxday oo tiir adagoo xaafadda ka baxay weeyaan.
Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo. Caaqilna wuu ahaa, caaqil wanaagsan buu ahaa, caaqil cadaaliya buu ahaa. Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo. Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto.
Waxaan u ducaynayaa Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed. Runtii wuxuu ahaa qof aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu qabriga u nuuro, dhammaanteenna samariyey baan inaga siiyo.
Wuxuu ahaa qof ku suntan khayrka, xaafid qur'aan buu ahaa, dhowr iyo 60 jira. Hadalladanka ay waxaa ka mid ahaa markuu booyadda kaxeeyo uu barkhadlay ilaa Hargeysa, xagga subciska qofka gaadhiga wada waa laba jis, yacni qofka qur-aanka akhrinaya xaafid buu ahaa. Hadalladanka ay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi geerida kama naco khadarow, laakiin waxaan ka naxaa buu igu yidhi qofka laygu dhaa ma cibaadaysto.
Waxaa maanta aynu joognaa aaskii Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye ayaynu joognaa. Makhluuqa ka soo qayb galay waa aragtaan. Waxaa laga gartaa qofka ehlo khayrka ah ergada soo raacda jinaasadiisa ayaa laga gartaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nin wanaagsan buu ahaa, waa loo markhaati furay. Ciddii taqaanayba nin wanaagsan inuu ahaa waa u markhaati furtay. Maraggaasi marag runa Ilaahay hauga dhigo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.